Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa maanta xukun dila ku xukumtay afar qof oo ka tirsan dembiilayaashii loo haystay dilkii marxuumad Ruqiya Siciid Ayaale, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, oo 2 bilood ka hor lagu dilay magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Faysal Maxamed Cabdilaahi ayaa sheegay in maxkamadda gobolka Maroodijeex ay xukunka madambaysa ka soo saartay kiiskii dilka ahaa ee marxuumad Ruqiya Siciid Ayaale lagu dilay magaalada Hargeysa. Waxay maxkamaddu dil ku xukuntay afar ka mid a qoyskii dilka geystay oo kala ah laba hablood iyo wiil iyo hooyadood. Waxaa kaloo maxkamaddu xadhig ku xukuntay Hane Cabdisalaan Ismaaciil, waxaa lagu xukumay 10 sano oo xadhiga, halka Maxamed Xasan Cabdi isna lagu xukumay 1 sano oo xadhiga. Waxay maxkamadda gobolka Maroodijeex xorriyadoodii u celisay Kaltuun Xaaji Baxnaan iyo Cabdisalaan Ismaaciil Maxamed. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Faysal Maxamed Faysal Dhagadhago oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Inaad ogaataan wixii lagu xukumay dadkii dilkii geystay Ruqiya Siciid Ayaale. Haddaan xukunka idiin sheego, Muna Maxamed Cabdilaahi ina Faadimo Cali, 37 jira, waxay maxkamaddu ku xukuntay qisaas dila. Maxamed Axmed Cabdi ina Muna Maxamed waxay maxkamaddu ku xukuntay qisaas dila. Sakariya Axmed Cabdi ina Muna Maxamed, 19 jira, ina Muna Maxamed waxay ku xukuntay qisaas dila. Farax Axmed Cabdi ina Muna Maxamed, 19 jira, waxay maxkamaddu ku xukuntay qisaas dila. Afartaa waxay maxkamaddu ku xukuntay qisaas dila. Waxaa kaloo maxkamaddu ku xukuntay Hana Cabdisalaam Ismaaciil ina Muna Maxamed, 17 jir ah, taasoo sharcigu dhigayo 10 sano xariga ku xukuntay, iyadoo ciddii 18 jirka weyn ee fal dambi geysata sharcigu wuxuu dhigayaa in qisaas la qisaaso, wixii ka yarna xarig baa lagu bedelaa. Lix xarigaas wuxuu ku bilaabmayaa 6 sano ilaa 15 sano, markaa 10 sano ayaynu uga dhignay annagoo cuskanay qodobada sharciga dhigaya qodobka 436 laydhaa ayaanu cuskanay, 10 sanaan kaga dhignay. Kalsoon Xaaji Baxnaan Xirsi oo iyadana ku eedeysnay qodobada dilka ah oo ay masabidaysay gabadha Muuna la yidhaahdo aan hore dilka ugu soo xukunay, waxaanu celinay xorriyaddeedii, sababtoo ah baadidoonkii ay gabadhaasi baadi doonaysay ay kolba iyada daba socotay ayay ugu soo dartay kiiskan. Kabacdi markii xafiiska xeeraalintu wax caddaynana keeni waayey, dambina ku caddayn waayey, iskuna raacnay in xorriyaddeeda loo celiyo, sidaas ayaanu Kalsoon xorriyaddeeda ugu celinay. Cabdisalaam Ismaaciil Maxamed ina Fadama Nuux oo ah ninkii qabay Muuna, maalintaa fil ku dhacay wuxuu ku maqnaa magaalada Berbera soo joogo, lama ogeyn. Muddo bilana gabadha way kala maqleen, guriga waa maseexan jir. Kabacdi markii fil ku dhacay ayuu isagu yimi, isaga xorriyaddiisa ayaanu celinay. Maxamed Xasan Cabdi oo lagu eedanayay qodobka 297 oo markii baaristu socotay majara habaabiyey, isla markaana ku sheegay biliiskii iyo ehladii marxuumadda u sheegay inuu ku arkay marxuumadda tuulada Kalabaydh. Baadigoobkii markii la baadigoobayey ayaa wuxuu yidhi waxay joogtaa sadiga gabadha ku arkay buu yidhi tuulada Kalabaydh. Baaristii booliska iyo eheliyadii marxuumadda ayuu majara habaabiyey. Waxay maxkamadda ku xukuntay sanad xadhiga. Sidaas ayay maxkamaddu xukunka ku soo saartay maanta ay taariikhdu tahay 3da bishii shanaad 013.